Weerar xoog badan ayaa lagu soo waramayaa in lagu qaaday dhismaha safaaradda Qatar ay ku leedahay dalka dagaaladu ay ka socdaan ee Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Warbaahinta dalkaasi ayaa tabisay muuqaalada weerarka lagu qaaday safaaradda, halkaas oo la sheegay in lagu qaatay dhammaan agabyadii yiilay, waxaana safaaradda ka maqan dhammaan diblomaasiyiinta. Xilliga uu weerarkan dhacaya ayaa waxaa safaaradda joogay ilaalo kooban, iyadoo dowladda Qatar ay horey diblomaasiyiinteeda ugala baxday magaalada Khartuum. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa cambaareysay boobka loo geystay safaaradda dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga ay ku leeyihiin caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Isku daygii hore ee xabad joojinta ee dhexmaray ciidamada caadiga ah ee Suudaan iyo xoogaga taakuleynta degdega ah ee RSF ayaa horay u guuldareystay. Laakiin heshiiska cusub waxaa lagu dhaqangelin doonaa habka la socodka xabad joojinta, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay Mareykanka iyo Sacuudiga. Toddobaadkii hore, dhismaha safaaradda Soomaaliya ku leedahay caasimadda dalkaasi ee Khartuum ayaa la biliqaystay. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.